Xafladani ahayd soo bandhigista iyo tababarka ay alaabta shirkadda ENOC u keento macaamiisheeda iyo sida loo isticmaalo ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Aflax Group oo kaashanaysa shirkadda soo saarista saliidda noocyadeeda kala duwan ee ENOC. Waxaana ka soo qayb galay xafladani macaamiisha kala duwan ee isticmaasha saliidda ENOC ee gobolka Togdheer, madaxda shirkadda Aflax Group iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay shirkadaas ENOC. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Aflax Group iyo ENOC ee Somaliland, Xaamud Jaamac, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daaran yahay tababarkani.
Haddii aan ku soo dhowaado mowduuca maanta, wuxuu ku saabsan yahay waa xafladeenni sanadla ahayd weeyi. Waa gobolkii afraad ee iminka laga qabtay: Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco ayaan maanta joognaa. Sanadkiiba mar baynu qabanaa. Waxaynu ku qabanaa oo ay tababarka shirkadda ENOC inoo siisaa productyada ay noo keento ee ENOC cidda iska leh, waxa uu ka kooban yahay, qualitygeedu halkuu joogo, waxa ay ku soo kordhiyeen, inay sanad walba waxa weeye nala qaybsadaan oo nala wadaagan bay noogu yimaadeen. Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu nahay kambaniga Aflax Group oo halkan maanta ENOC aynu kaga hadlayno, laakiin qaybihiisu ay aad iyo aad u fara badan tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, oo sparekii labadiisii qayboodba usedkii iyo cusaybkii uu leeyahay, oo uu xadiidkii leeyahay, oo saliidda uu leeyahay. Aflaxa oo looga bartay runtii waxa weeye wanaag iyo service wanaagsan iyo wax quality looga bartay. Waxyaabahaanu ina ku doorannay yani taasaa ka turjumaysa.
Runtii su-aasha meesha taagan ee ku jirta waxay tahay, sababta aynu isugu nimi maxay tahay? Maxay inoo danaynaysaa oo ay noogu soo dirtay mid ka mida mas-uuliyiinteedii ugu sarreeyey, iyadoo asaga ka warqabna shirka aanu ahayn kii ugu horreeyey mas-uuliyad ka socda shirkadda aynay inoogu yimaadaan? Hadda waxay nala joogaa oo inoo marti ah ninka haysta global saleska, Master Rashiish. Wuxuu inoogu yimi Somaliland oo degmo degmo iyo gobol gobol ugu tegayaa si uu inoogu sharaxo quality-ga iyo productiga ay leedahay shirkadda ENOC.
Anigu waxaan keliya oo ku darayaa gobolkan Togdheer runtii si baaxad leh oo aada iyo aada u wanaagsan ayuu saliidan u isticmaalay, aada iyo aadna ugu mahadsan yahay. Runtii dadku markuu wax arko ee tijaabiyo, waxa dee dadku isaga ama ka noqdo oo iskaga taga, ama dee wanaaggiisa iyo wuxuu ku arkay uu ku isticmaalaa. Dad khubara oo waxaan yaqaano injineero waaweyn bay gobolkan leeyahay. Saliidan iyagaa tijaabiyey, injineeradooda kula taliyey inay isticmaalaan oo ku shubtaan baabuurtooda. Kaalmuhu iyaga ayaa gartay inay qaataan, inay isticmaalaan baabuurta ay ka iibiyaanna mashiinada ay ku shubtaan oo mashiinkooda ku aaminaan. Injineeradooda ayaa kula taliyey. Annagu runtii saliid baanu keenay aanu door bidnay. Waanu keeni jirnay saliido hore, sida saliido kale oo sidroole lo odhan jira oo kaliya waanu keeni jirnay. Waxaanu garanay inaanu joojino saliidan. Annaga ayaa dooranay oo soo xulanay inaanu shirkadda runtii ay keento. Waana saliid runtii la tijaabiyo aad iyo aada u fiican. Dadkuna isticmaalkiisa jawaabtu waxay ka soo noqotaa mujtamaca. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa keenistaanu keennay saliidda iyo wanaaggeedii iyo isticmaalka dadkan iyaguna ay u qaateen, runtii jawaabtii shirkadaha waaweyn.
Khabiirkii bixinayay tababarkani oo ka socday shirkadda ENOC Oil ayaa macaamiisha isticmaasha saliidda u sharaxay faa'iidooyinka kala duwan ay leedahay saliidani. Dhankoodana qaar ka tirsan macaamiisha shirkadda ENOC oo ka kala socday shirkadaha laydhka, spare partska iyo weliba kaalmaha shidaalka ee magaalada Burco ayaa iyaguna ammaanay tayada saliidani ENOC. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Kulley anigu waxa weye dadka dee aqoonta ule saliidda isticmaale ee dadka isticmaalsiiye ee waxa weeye dee ayaan ka mid ahay. Marka waxa weeyaan waxaan odhan karaa waxa weye waa saliidaha ugu quality-ga wanaagsan la wey, oo siyaabo badan baan u eegnaa oo saanicin baan ku shaqeeya waxaan. Marka waxa weeye waxaan nahay dadka dee jirraba waxaana eega ee waxa weye waxaan gacanta ku haya isticmaala dee ee iyagu ku shaqeeya waxan. Marka waxa weeye waxaanu ognahay in dee inay ta ugu quality-ga wacan ama ugu tayada wanaagsan saliidan tahay saliidaha waddankeena yimaada. Anigu horta de intaan arkay kuwa ugu tayada wacan le inay ka mid tahay iyadu baashu, waayo oo ay leedahay la resistant tahay kulaylka iyo qabowga iyo mid walba oo mid isbedesho aanay ahayn.
Haddii aynu ka sheekayno saliidan, annagu wax xumaana iyo wax dhibaataa toona kumaan arag. Good quality, 100%. Annagu saliiddaa wacnaan waxaan ahayn aanu ku aragnay ma jirto. ENOC, haa, saliidda ENOC.
Saliidan waxaan wax yaroon ka sheegi rabaa xagga tayadeeda. Marka saliidda la qiimeynayo ama saliidahaba la eegayo, waxaa jira grade loo sameeyey. Gradekana inta badan waxaa sameysa qolada la yidhaahdo Society of Automotive Engineering.
SAE 50 weeye inaga gradeka inoo yimaadaa. Gradekaasi run ahaantii waa grade ku habboon markaad eegto darajada xaraaradda ee waddankeena oo heerkulkiisu inta badan iska sarreeyo. Tusaale ahaan oo kale, gradekaasi wuxuu tilmaamayaa in viscosity-ga, oo ah awoodda dareeraha uu ku dareerayo saliiddu, weliba markay darajada xaraaraddu 100 marayso, inuu u dhaxaynayo 16 ilaa 20 millimeter square.
Haddaan ka hadlo runtii hadafka halkan loo yimi, waa hadaf tayadiisu aada u sarreyso. Seminaarkii lana siiyey sida runtii wax badan oo muhiimad lagu ka turjumayay oo ku saabsan sida dalalka adduunku shakhsiyaad ka mid idaaro horumariyaan. Runtii waxay nala gudboon bulshadeena halkan fadhidaa, dal baynu leenahay heerka horumaraya waynu ognahay, inaynu hamigeenu ku hayno sida aynu u horumarin lahayn dalkeena, waayo shaksi ka mid ah ayaa layna tusayay iminka heerka uu gaarsiiyey dalkiisa. Waa inala gudboontahay inaynu hadafkaa qaadano.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Aflax Enoc Company oo workshopkan inoo diyaarisay, oo runtii kambaniyada sidan oo kale looga baahan yahay inay aqoonta iyo waxa tayada leh ee ummadda u soo bandhigaysa ay workshop ku bixiyaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shirkadda Telesom. Muddadii aanu ku xidhnayn shirkaddan Aflax Enoc Company, waxaanu ka dareemaynaa gaadiidka iyaga in xaggii depreciationka ama tayadaraanta baabuurta ku dhacaysay oo cimrigiisu ka soo degdegayey muddadii gaadhiga loogu talagalay ay iminka cimrigii gaadhiga uu sare u qaadmay.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.